أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفضال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى، هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 83aad ee Suuratu Daaha ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Wamaa maxaybaa acjalaka ku soo dedejiyey, can qowmika qoomkaaga xaggoodii maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow, maxaa ku soo dedejiyey? Saasaa Ilaahay leeyahay. Yacni aayaddani waxay xiriir la leedahay suuradda dhan. Waxaa looga hadlayay inteeda badan qisatu Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala gabangabadii meeshii uu ku dhammaaday Fircoon: faqashiyahum min alyami maa khashiyahum. Badda waxaa ka daboolaa layidhi wixii daboolo cadaaba. Saasaa loo tafqiimiyey. Waa wax weynaa dhacay, laakiin warkii aa la soo weyneeyey. Ka gadaal dib ayaay ugu soo noqdeen reer Banu Israa'iil dhulkii uu ka talinayay Fircoon. Nicmadaasaa Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisii waa laga koriyey. Ka gadaalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la dardaarmay inay xalaasha cunaan, carada Ilaahay iska ilaaliyaan, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan ayaa lagula ballamay. Ka gadaal marka, maadaama ay ummad muslimiina noqdeen, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray Nebiyullaahi Muuse in la soo siinaayo kitaabka Towreed, laakiin 70 nin uu ka soo wato, qabiiladooda ay u kala qaybsan yihiin, raggooda cuqaasha ah oo waxgaradka ah, si ay goobjoog ugu noqdaan una soo qaadaan kitaabka Towreed oo asagoo ahaa alwaax ama looxyaal ayuu ku qoraa kitaabka Towreed. Marka wuxuu la dardaarmay walaalkii Haaruun, yacni sidaan ku soo marnay Suurat Alacraaf: yaa Haaruunu ukhlufnii fii qowmi wa aslix, qoomkayga iigu sii har uu yidhi, siina hagaaji oo khayrkay diintay dacwada u sii sheeg, walaa tattabic sabiila almufsidiin, dad ardada fasaadinayo xunxunaa jiree waddooyinkoodana ha isku raaci. Markii dhinacaas Duuru Siina ay aadeen oo meeshii Ilaahay uu kula hadlayay Nebiyullaahi Muuse lagu dhow yahay, ayuu orod isku taabta oo ka degdegay qoomkii, asagoo u hiloobay macaansiga iyo weheshiga hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay su-aashan weydiiyey asagoo og, yacni si loo muujiyo Maqaamkiisa iyo waxa uu dareemayo. Wamaa maxayba acjalaka ku soo dedejiyey can qowmika qoomkaagii xaggooda yaa Muusa? 70kii nin aad la socotay maxaad uga soo oroday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, hum qoomkaygu ulaa'i kuwan weeyur Ilaahu, hum ayagu ulaa'i waa kuwan, calaa atharii raadkayga dushiisa xaal ay ahaadeen. Wacajiltu waan soo degdega aniga, ilayka xaggaagaan u soo degdegay, ilaa maxalli munaajaatika wey. Ilaahay makaan ma lehe, maxalka aan kugula hadlaayo ayaan u soo degdegay. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ciladuna waxay tahay litardaa inaad iga raali noqotid. Rilahaaga iyo raxmaddaada iyo kalaamkaaga ayaa isoo dedejiyey, shawqan wa maxabatan, yacni hilow iyo jacayl aan jeclahay kalaamkaaga ayaan u soo degdegay. Qaala Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innaa annagu qad xaqiiqee fatannaa waan jarribnay qowmaka qoomkaagii reer Banu Israa'iil waan imtixaanay, min bacdika ay min bacdi dahaabik tegiddaadii ka gadaal waan imtixaanay. Wa adallahum qoomkaaga waxaa lumiyey assaamiriyu, Saamiri, ninkii Muuse Saamiri oo Saamiri loo nisbeeyey. Saamiradu waa qabiil uu geli jiray, magaciisa Muusa layidhaah asne ayaa lumiyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fa inna anagu qad xaqiiqee fatannaa waan imtixaano waan jarribnay, imtixaana lagu riday, qowmaka qoomkaagii min bacdika gadaashaa. Wa adallahum waxaa lumiyey oo asbaabtii dalaalka ula yimid assaamiriyu, ninkii Saamiri la dhihi jiray. Ninkan muxuu yahay marka Saamiri Qur-aanku tilmaamayo? Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin ninkani waxay isku da ahaayeen Nebiyullaahi Muuse, ay isku fac ahaayeen, isku magacna waa ahaayeen. Marka ku waqtina way dhasheenoo dee Fircoon waa tii la yidhi dadka aad wiilasha ka qalaysid, wiilasha hadday dhammaadaan yaa noo shaqaynaya dhaheen reer Qibdi. Waxay ka codsadeen marka inuu sanadna wiilasha gowraco, sanadna uu daayo. Sanadkii daysmada marka waxaa ku soo aaday sanadkii daysmada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo ninkan Saamiri andhahe Haaruun. Sanadkii daysmada waxaa Ilaahay haleeshiiyey Nebiyullaahi Haaruun, lama dilin. Laakiin sanadkii gowraca ayaa labadan caruur Nebiyullaahi Muuse iyo ninkan Saamiri ay ku soo wada aadeen. Nebiyullaahi Muuse de Ilaaha badbaadiyo, waa soo marna, hooyadiis ayaa loo waxyooday oo la yidhi wiilkaa sanduuq geli, sanduuquna ha u sii geeya cadowga oo halkaa uu ku koray. Laakiin ninkan Saamiri hooyadii way qaaday, meel buuro dhexdooda ayay maro ku duuduubtay, tiri walba adoo u jeedayaan la qaline, meesha ha isaga halaagsamo. Marka Jibriil ayaa Ilaahay u diray oo imtixaan eh. Jibriilaa la yidhi ilmagaa buuraha ku dhex jira kori oo ku quudi meesha. Jibriilaa quudin jiray, Jibriilaa korin jiray ilaa nin weyn uu ka noqday. Wuxuu yaqaanaa marka dhaqanka malaga Jibriil iyo faraskiisii iyo waxyaalihiisii oo dhan uu yaqaanaa, laakiin kuma guulaysan korintii Jibriil inuu hanuun ku qaato. Ma uusa hanuunsanin, nin isqariya oo munaafiq ahoo xun ayuu ahaa. Ninkan marka wuxuu ogaa faraska Jibriil uu wato ama geenyada meeshii uu cagta dhigo waxba kasoo dooga kasoo dhalanaya, waxaa kasoo dhalanaya doog oo Ilaahay qudradiisa malagaas faraska uu wato meeshuu ku istaago cagaaraa ka soo baxaya. Wuxuu sameeyey marka markii ay baxayeen reer Banu Israa'iil ayuu dhinac ka raacay. Reer Banu Israa'iil de waxaa hagayey Jibriil ayaa hagayey. Nebiyullaahi Muuse baddiyaa la geeyey. Waxaa kaloo uu Jibriil samaynayey qoladan ayagana oo reer Qibdiya, ayagana oo faraacinada gadaaluu ka soo marayay si uu u soo kaxeeyo oo meesha ay ugu soo aruuraan. Markii la galay oo Nabiyullaahi Muuse uu baddii garaacay ee reer Banu Israa'iil ay baddii waddooyin 12 waddooyin ay noqotay ay galeen, Faraska uu wato Fircoon labo ahaa, faras laba. Ma uusan gelin biyihii Fircoon, leanna wuu ogyahayo meeshu baddu saan ma ahaan jirine, waxa ay jidad la noqotay waxbaa lagu gaadaya. Wa ficlanna faraskii waa ka baqay biyihii, waxay noqdeen ka dawdi alcadiim. Biyuhu meesha kama tegin, buur dheer sida baallihii oo kale ay biyihii halkaa joogaan. Faraskii iyo Fircoon waa ku dhiiran waayeen, laakiin dadkii uu watay, ciidamadii uu watay, waxay dhaheen baddana geli, nimanka meeshay ka galaan aan ka gelaynaa, ina geli. Jibriila marka wuxuu sameeyey, wuxuu soo watay farastiisii geenyada ahayd oo dhadigay ahayd, wuxuu hor keenay faraskii uu wato labka Fircoon. Faraskii labka ahaa markuu arkay, waa sha'niga dakarka iyo unthade, wuu ku cararay farastii, uu ku cararay. Markuu ku cararay waa celin waayaa layidhi Fircoon faraskii ma u jeeda. Laakiin ninkaa marka Saamiriga faraskii Jibriil socodkiisii oo dhan ilaa isagu le waa yaqaanaahe, meeshii uu ku istaaga faraskuba wuxuu ka soo qaataa ciidda, meeluu ku shubtaa ciiddaas. Waa la halaagay Fircoon iyo ciidamadiisii, dibaa loo soo noqday. Muddo markii la joogay, intii odayaasha ahaa iyo Nebiyullaahi Muuse waxay u baxeen Duuru Siinaa si ay kitaabka Towreed oo loo ballanqaaday ay dib ugu ay soo qaataan. Haaruunona oo nin qaboob ahaa ayaa looga tegey reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iilka marka waxaa ku jiray kuwo maftuuniin ah oo laga celceli layahay asnaam iyo yaa Muuse jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qoladii dheheenan soo marna. Kuwaasoo marka asaga kooxdaas ayuu madax u noqday. Wuxuu marka isku dayay inuu dib u fidneeyo oo gaalnimo uu ku celiyo, asnaamta uu sameeyo. Waxa dhanna waa imtixaan Ilaahay uu marinayo wey. Markastood adiga iimaan iyo khayr iyo diin yeelato, waa lagu imtixaani wey. Farajaca, wuu laabtay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayuu dib ugu laabtay. Maba hakan karaba de, kitaabkan muxuu qaadaaba, dadku u qaadi lahaayaaba la yidhi, waaba lumeenba intoodii badneed wey. Ghadbaana xaal uu yahay mid caraysan, waa alghadab lilaah, waa carada ugu fiican, Ilaahay dartii inaa u carootid. Asifan xaal uu yahay mid tiiraanyaysan, caro iyo tiiraanya uu la dhintay. Nabiyullaahi Muusena nebi ad adag oo haddii diinta Ilaahay lagu dheelo aad u xanaaqo ahaayo. Waxaa la yidhi qamiiskiisa ayaa timaha xaadiisoo dhan ka soo dhex bixi jirta sidii qodaxdii wey. Wuu tegey marka, oroduu ku tegey wey. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu qoomkiisa ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, alam yacidkum, soo idinma ballanqaadin, rabbukum Rabbigiin, rabbukum Rabbigiin, wacdan ballanqaad, ballanqaadku xasanan wanaagsan, oo ah inuu idin siinaayo kitaab aad isku xukuntiin, aad maaragtay ku wacdoontiin, idin noolaynaayo, soo ballanqaad inkuma maqnayn? Afadaala, ma waxaa dheeraaday, calaykum korkiinna, alcahdu waqtigii, xilligii maa inku dheeraaday? Ilaa Nabiyullahi Muuse markii uu goobta tegey hore kitaabka lagama siin, asagii raggii la socday inay meesha ku cibaadaystaana la amray. 40 maalmood oo maqnaayaa la yidhi, bil iyo 10 beri. Marka ma isugu weyseen oo ballankii iyo waqtigii ma inku dheeraaday? Amase aradtum, ma waxaad doonteen, waa middan dambe, an yaxilla inay degto, calaykum korkiina, ghadabun caro, caradoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ileen horaan usoo marnay, Ilaahay uu yidhi: walaa tadqow fiihi fayaxilla calaykum ghadabii waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawa. Waxa waye caro ka weyn ma jirto Ilaahay caradiisa shirkiga. Amase aradtum, waxaad doonteen, an yaxilla inuu dego, calaykum korkiina, ghadabun caro, ghadabku min rabbikum, oo fa akhlaftum, ma ka baxdeen oo ma iga guub yeesheen, mawcidii ballankaygii miyaad iiga baxdeen uu yidhi. Soo inlama aana ballamin, soo Ilaahayna ballan idinma qaadin, maxaan ku dhacay? Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, qaaluu waxay yidhaaheen qoomkii: maa akhlafnaa, ma aanan guub yeelin oo kagama aanan bixin, mawcidaka ballankaagii kama aanan bixin, bimalkinaa ama bimilkinaa, labada qiraba culammadu ay ku fasireen.
Annaga is-hanashadeenna, hanasho annagu awood aanu leenahay kaagama aanaan bixin. Qaaluu waxay yidhaaheen, maa akhlafnaa, ma aanaan guub yeelin oo ma aanaan kaaga bixin, mawcidaka, ballankaagii kama aanaan bixin, bimalkinaa ama bimilkinaa, annaga hanashadeenna waana la dirqiyey. Ninka inkaarqabaha oo Saamiriga iyo jamaacadiisii ayaa naga saydcaleeyey. Bimalkinaa, annaga milkigeenna iyo ishanashadeenna. Walaakinaa, balse, xumilnaa, annaga waxaa naloo xambaariyey ama xamalnaa, aan soo xambaarnay, awsaaran, culaysyaal, awsaartoo min ziinati alqawmi, qoomkii faraacinada quruxdoodii ka mid ah. Yacni waxa weeye, nimankan waataan soo sheegnay si ay hanti badan oo ay lahaayeen, dahab fara badan oo guryaha ay u yoolay ku labisnaan jirnaayeen haweenka faraacinada iyo raggooda ay ka soo tabalsadeen. Culeysyaalkaasaan haynaahay dhahen. Culeysyaalka aan hayna marka, maadaama dahabkan gaaladaas aan ka soo qaadanay, ninkan Saamirigaa wuxuu yidhi, dee ninkan wuu idin ammaan geli jiray Fircoon, oo waxa ahaydeen musta'miniin ayaa ahaydeen, ammaan uu idin siiyey, haba inko idin addoonsado, waa dagaalanteen, asagii waa la halaagay, dahabkiisa maxaa idin bannaynaya? Dahabkiisii maxaad ku samaynaysaa? Keliya waxaa idin furan in dahabkan aan dhalaaliyo oo wuxuu isku beddela aan fiirino. Isaga waa shaydaan. Hayay dheheen, waa arkaynaa. Nabiyullaahi Muuse waani waani, waa ka diideen. Markii uu yidhi dab ii keen, uu yidhi wax alla wixii dahaba halkan ku shubo. Waa nin balaaye, waa lagu fidnaynaahe. Farsamadii waxay isku beddeshay dahabkii la dhalaaliyey neef lo ah oo weliba weyl yar ah, dibi ah ayuu u ekaaday. Dibi markuu u ekaaday ayuu wuxuu soo qaatay ciiddii uu soo cantoobiyey, ayuu afka uga shubay. Afka markuu uga shubay ayuu dibigii qayliyey. Marka waa qayliyey, ilaan waxaa soo gala dareen iyo nolol moo codka lo'da ayuu sidaa u qayliyey. Mar dambana ma qaylinaa la yidhi. Marka waxay dhaheen, walaakina, balse, xumilna, annaga waxaa naloo xambaariyey ama aan soo xambaarnay, xamalnaa awsaaran, culaysyaal, awsaarta min ziinati alqawmi, qowmkii faraacinada quruxdoodii ka mid ah. Faqadafnaahaa, awsaartaas ayaan ku tuurnoon ku gannay, fi naari, dabki. Wixii waa la dhalaaliyey. Fakadaalika, sidaas, fakamaa qadafnaahaa, anagu saan ugu tuurnay ayuu alqa Saamiriyu, asna Muuse Saamiri ugu riday, maa macahu min aziina waalawsaar. Wax kaluu haysta asaga dheheen. Isaga laftiisa waxbuu soo tabalsaday oo dahaba, laakiin wax kaluu haysta waa ciiddaas ayuu ku shubay wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi, fa akhraja Saamiri lahum, reer Banu Israa'iil wuxuu u soo saaray, cijlan, weyl, jasadan, jir ah wey. Yani jasadku waa bedel min cijlin, yani jasad sidii neef dibiyo jasadkiisii ayuu leh. Waaya dibigoo lahu asaga khuwaarun, codla-eed leh wey. Khuwaarku waa ismu sawt weye. Cijligoo lahu asaga khuwaarun oo u sugnaaday codla-eed, moo codka looda. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen Saamiri waman macahu min almaftuuniin, balaayadii kale oo kuwii islaamta jeclaayaa la socdee, kuwa asaga la jiro Ilaahay fidneeyey, waxay yidhaaheen, haadaa, cijligan, ilaahukum, ilaahiinni wey, reer Banu Israa'iilo, war waa kan ilaahiinni, wa ilaahu Muusaa, Nabiyullaahi Muuse ilaahiisii wey. Fanasiya, Nabiyullaahi Muuse wuu halmaamay, asagaa Ilaahay meel aan jirin ka raadiyey, waa kana hay yidhaahdeen, waa isku shubeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, afalaa yarawna, ma oga miya? Falaa yaclamuun ama afalaa yarawna, ma arkayaan miya? Anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin cijligu, ilayhim, xaggooda, qowlan, hadal. Wax hadala male. Ilaahay waa hadlaa oo addoommadiisuu la hadlaa oo wax faraa, ma hadlo dibigu. Oo walaa yamliku, uusan hananaynin dibigu, lahum, reer Banu Israa'iilka caabudaya, daran, dhib, iyo walaa nafcan, waxtar. Ilaahay waxna waa dhibaa, waa daari, waxna waa anfacaa, waa naafic. Aaw marka kaalintii Nabiyullaahi Haaruun? Ilahay wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Haaruun, horena Suurat Alacraaf waa kusoo marnee, yacni waxa weeye ma gagaabin kaalintiis, laakiin waa la yaraystay.
Walaqad xaqiiqi qaala lahum, nimankaa Saamiri iyo jamaacadiisa kuwa gaalada, Haaruunu, Haaruuna wuxuu u yidhi, min qablu horay, min qablu cibaadati alcijli, intaysaba dibiga caabuditaan ku bilaabin, yaa qowmi, qowmkaygiyow, innamaa in kale maahane, futintum, waa laydin imtixaanay, bihi bicibaadati hada alcijli, dibigan caabudidiisa waa wax laydinku jarribay. Wa inna rabbakum, Rabbigiin, arraxmaanu, Allaha naxariista badan. War Allaha raxmaanka unbaa rabbi idiina. Fattabicuunii, isoo raaca, wa adiicuu, adeeca, amrii, taladeydana adeecu yidhi, taladeyda adeeca. Saasuu ku waaniyo. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, lan nabraxa, ka zuuli mayno, caakifiina, inaan ku nagnahay, calayhi, calaa cibaadati hada alcijli, dibigan caabudidiisa inaan ku nagnahay ka zuuli mayno, xataa yarjica, ilaa uu soo laabanayo, ilaynaa, xagganaga, Muusa, yani xataa rujuuci Muusa ilaynaa. Ha ka yaabinay dhaheen, ninka unbaan wax ka qaadan karnaa, ama inuu yidhaahdo waa sax ilaahii waay, ama uu yidhaahdo ma aha, adiga waxba kaa yeeli mayno. Nabiyullaahi Muuse intaa markay dhex martay Nabiyullaahi Haaruun iyo qoladii, dad yar ayaa soo haraa la yidhi oo Nabiyullaahi Haaruun la jiray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, yaa Haaruunu, wuxuu ka bilaabay walaalkii, ilan kaalinta asagaa lahaay, maxaa isu hortaagi weysay? Laakiin waa is hortaagay, tabara u run sheegtay. Haa, falaa wakaaduu yaqtuluunani, waa kii lahaa Suurat Alacraaf. Haa, ina alqawma istadcafuuni wakaaduu yaqtuluunani, inay idilaan ayay ku sigteen wey. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa maxay baa manacaka kuu diiday, id waqti maxaa kuu diiday, ra'aytahum, qomka reer Banu Israa'iil aad aragtay, dalluu, xaal ay lumeen, allaa tattabicanii. Yani laadu waa sila ama dheeraad, sida culimmada ay qaar ay ku tageen. Allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad isoo raacdo maxaa kuu diiday? Haddii war lagaa diiday, maxaad ula joogtaa? Maxaa ku agdhigay aniga adiga inta yarta ama aniga isoo raacdiin oo Duuru Siinaa soo aadiin? Ama laada sideeda aan dheeraad laga dhigine, maa manacaka lagu awilo, maa xamalak, maxaa kugu xambaaray, id waqti ra'aytahum aad aragtay, dalluu, xaalay lumeen, allaa tattabicanii, inaadan isoo raacin, maxaa kugu xambaaray? Afa casayta, ma waxaad ku caasisay, amrii, amarkaygii, amarkii aan ku siiyey oon ku iri yaa Haaruun ukhlufnii fii qowmi, war qoomkayga iiga Khaliif noqo oo aslix, hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Maxaad amarkaygii maad ku caasisay? Waana ku boodaa layidhi Nabiyullahi Muusa ka weynaay, waana nin haddii xoog badanna waa ahaa, timihii garkuu saa u qabtaa leh. Wuxuu isku dayayaa bal madaxiisa dhanba inuu fujiyaba ciilka ah. Qaala, markaasuu yidhi, ay dhihi jireen culammadan soo gaaro mufasiriinta ahaa, Haaruun wuxuu ahaa nebi hilow badan, hilow waa kaana muxababan, yacni wuxuu ahaa mid aad ay u jecel yihiin reer Banu Israa'iil. Wa kulkulula Nebi Muuse isagii markasta gabaad ka dhigan jiray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun, yabna umma, ina hooyadeeyow, ina hooyow. Haa, marka cajaa'ibta Qur'aanka waxaa ka mid ahaa layidhi Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun isku hooyo iska aabbay ahaayeen, isku hooyo isku aabbay ahaayeen. Ma dhihin yabna abi, ina aabbahayow ma dhihin alle, maxaa yeelay xaalad khatar buu ku sugan yahay, waa ku beer jilacsanaha layidhi. Soo isku hooyo mane, hooyada waa la jecel yahay sooma, ilmaha isku hooyada. Yabna umma saasuu yidhi marka, ina hooyadeeyow, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga, iyo walaa bira'sii, madaxaygu yidhi. Iidaa meesha adiga hayda waa meel khatar ah, lianna ma aayaddii kale waxay kusan kusoo marnay, wa akhada yajuruhu ilayhi. Haa, aaduu u soo jiiday sidii in uu jug gaarsiiyo wax gaaraan. Marka wuxuu yidhi, falaa tushmid biya alacdaa, dadka acdaada iyo igu farxin. Awalan aniga ayagu dagaalnay, aniga haddaad adiga ila dagaashid, dee ayagu marka acdaadii farxay ka qaadaya. Shamaatatul acdaa ma fiicna, dadka cadowyadaada diinta inay kugu farxaan oo dhibaata kugu dhacdo. Nabigeena Ilaahi uu ka magan galay sala Allahu caleyhi wasalam, allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Cadow inuu kugu farxo.
Ayb, innii aniga khashiitu waan cabsaday uu yidhi, waxaan kuu soo raaci waayey an taquula inaad tidhaahdid ayaan ka cabsaday, farraqta waxaad kala saartay bayna banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil dhexdoodaad kala saartay. Oo wuxuu yidhi haddaan dagaal geli lahayn oo qoomna aniga ila jiraan qoomna Saamiri oon dagaalami lahayn ood saas noogu imaan lahayd, de dadkan kaaga taga ayagoo islaynaya ayaan kugu imadaa dhihi lahayd. Haa, oo walam tarqub aadan sugteen qowli hadalkayga inaa cudur daartaba. Haa, walam tarqub aadan sugteen qowlii hadalkayga. Oo markaas waxaan ka dhignay min qowli nabiyullaahi Haaruun, hadalkayga intaan warkaaga sheego dadkanoo birta iska aslaynaya markaa aragto inaad aniga dagaal igu qaado, taasaan ka cabso. Ama farraqta waad kala geyday bayna bani Israa'iil oo min qowli Muusa oo ka dhigo, walam tarqub ma ilaalin qowli hadalkayga in ay dhahdo ayaan ka cabsado ahaa, ukhlufnii iiga bedel noqo oo Khaliif noqo fii qowmi, hadalkaygii maadan ilaalin. Labadaba waa lagu fasir. Nabiyullahi Muuse waa dagaal yidhi. Marka cajaa'ibta waxay ku tusinaya Qur'aanka, haddaba dee qof walaalka ah ama kugu hooya ah hadduu dagaal kugu soo xeydxeyto inaad isu jilcido, dejido, saasaa diintuna amraysaa. Inaad tiisa ti adiguna u raacsiido ma ka dhalanaysa khayr. Waa iska qaboobaa layidhi, walaalkii waa ka qancay, madaxiisii garkiisana waa u daayaa layidhi. Marka wuxuu ku jeesta kii kale inkaarqabe. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, wamaa maxaybuu khadbuka arrinkaagu yahay yaa Saamiriyo? Bal adiga kaala warran, bal adiga hore usmaana aqoonbe, Saamiriyow arrinkaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Saamirigii, basurtu waxaan ogaaday bimaa shay shaygoo lam yabsuruu reer Banu Israa'iil bihi maaga aysan ogaanin. Yani wuxuu ogaaday waxa waaye Jibriil faraska uu wato qoobkiisa inuu dhalanayo, wixii ciiddaasu ay gaarto inay noolaanayaan, saasaan ogaaduu yidhi. Marka hadday saas tahay, faqabadtu waxaan soo qaaday qabdatan cantoobo ayaan soo qaaday, qabdadoo min athari rasuuli, ama waxaan ka soo qaaday qabdatan cantoobo min athari, laba mudaafa loo qadaray, min athari xaafiri farasi rasuuli. Rasuulka wuxuu wadaa kii Ilaahay soo diray oo Jibriil ahaa, yacni min athari xaafiri farasi rasuuli, faraskii Jibriil faraskiisii qoobkiisa, qoobkaas saantiis ayaan cantoobo cara ka soo qaaday. Faqabadtu waxaan soo qaaday qabdatan cantoobo cara ah ayaan min athari xaafiri farasi rasuuli, rasuulka Ilaahay u soo diri jiray ambiyadiisa oo Jibriil ahaa, yacni faraskiisa qoobkiisa ayaan raad ayaan ka soo qaaday. Faraskaas qoobkiisa raadkuu samaynaya ayaan cantoobo ka soo qaaday. Fa nabadtuhaa anigana waan tuuray, yacni waxa weeye qabdadaas, fi naari naarta ayaan ku tuuray. Wakadaalika sidaas aan waxyeelay ayay sawalat lii aniga nafsii nafsadeedii ii qurxdo yiri, saasaa nafteyda ka helay ii qurxdo. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, fadhab tag, horta naga dhex bax, dad ma dhex geli kartid. Inuu dilo damcaa layidhi, Ilaaha uu waxyooday inuusan dilin ninkaa. Fadhab tag uu yidhi, si kale u habaaray laakin fa inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday Saamiriyow fil xayaati nolosha dhexdeeda an taquula inaad tidhaahdid laa misaasa istaabasho thaabitun ma sugna, waryaan la istaaban, anna yaan ku taaban adna hay taaban. Waatay dadku dhahan laa misaasaa kugu dhacdo. Waa bini aadamka. Bini aadamka waxa waaye in la taabto iyo inuu wax taabto ma huraayo. In asaga la taabto iyo inuu wax taabto ma huraayo. Ilaahayba uma samaynin inuu keligii meel taagnaado. Marka wuxuu ka galay si xun uu u habaaro, wuxuu yidhi cudur Allaha kugu rido aana lagu taaba karin, dadna aadan taaba karin. Marka waa ka dhex baxay isla markiiba cudurkii waa qaaday, duurkuu ku noolaan jiraa layidhi. Bahalladaas iyo maroodiga iyo shabeel kuwaas taabamayaan dad. Qof hadduu arko war Muuse Saamiri yidhaah laa misaas uu ku qayli jiraa layidhi, orod waa ka ordi jiray. Lianna haddii la taabto qandhow la dhacayaa jiro, haddii asaga uu qof taabtona qofka uu taabto waa jiranayaa. Waay sida hadda waayan dhexe 2 sano ka hor, 3 sano, karoonihi, ha karoonihi saasaa dhacda mugta. Ha waxa waaye haysu dhowaanin Soomaalidu Ilaahay iska taabo kaleen. Laakiin 2020kii waxaan joogay Turkiga, Istanbul.
Masaajidaan tegey, ani maba ogey moogtahay, masaajida dhan waa la xiray. Mar dambe masjidaan tegey. Marka masjidkii calaamadaa loo sameeyey, halkan qofaa taagan, halkaasna qof, saasaa la iskula jamaacaysaa. Saan u soo ordayaa nin isku dhejiya managa siko laab misaasaa ka jirta meesha, yaan la istaabana. Ya wixii ka dhaca waa la ogaa caalamkii oo dhan. Ya bismillaah, weelkan qof uu biyo ku cubo haddaad taabatid, oxygen ha lagala gaaro waay. Marka waa cudurkii Muuse Saamiriya dheheen, laakiin ma aha, waa cudurkan waa cudur Ilaahay ku rida waay. Ninkan marka waxaa la yidhi wixii uu dhalay markaas ilma uu joogay, wixii uu dhalana cudurkii qaadeenaa leh. Ilaa yowmina haada waddanka Masar qaybaa laga helaa dadkaas, laamisaasaa u taala, lama taabto, ayaguna dad ma taabtaan, haddii kale waa jiranayaan. Waina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, yiri Saamiri oo Nabiyullaahi Muuse, mawcidan, ballan, ballan Ilaahay kuu qabtood ku dhiman doonta, si xunaad u dhiman doonta, mawcidkoo lan tukhlafahu, aan lagaaga bixi doonin oon laguu gebi yeeli doonin, ama lan tukhlifahu, aadan khilaafi doonin oodan ka bixi doonin, labada qiro. Lan tukhlafahu, ballanka aan lagaaga bixin doonino, waqtigaaga iyo ajalkaagaad suganaysaa, duurka ku suga. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahaagiina fiiri, yidhi ilaahi ka uu yidhi mut ilaah xaqa maaha wax adaa ilaah ka dhigtay. Alladii ilaahu waa dibigii dalta aad ahaatay caakifan mid ku nag calayhi calaa cibaadati, aad iska dul fadhiday. Lawallaahi lanuxariqannahu, waan gubaynaa oo waan gubaynaa oo waan gubaynaa ilaahaas, dab uu ku shidaa leh. Uma markaas kabacdi lanansifannahu, bitinee oo bitinee oo yacni asagoo markuu dambas noqday, filyami, badda dhexdeedaan ku bitin doonaa, nasfan, bitin, raadkiisaba saan loo arkin. Inta la gubay markuu dambas noqday ayaa baddii lagu haatiyey. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse ku soo jeestay reer Banu Israa'iil, wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahane, ilaahukum, ilaahiinu, Allaahu, alle wey, alladii, Allaha oo laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo mawjuudun uusan jirin, ilaa huwa, asaga maahan, Allahaasaa xaqidi ah. Wasica, wuu ballaartay Ilaahay, kulla shayin, wax walba wuxuu uga ballaartay, cilman min cilmin, ogaal. Isaga lama ogaado Ilaahay oo laguma ixaadeeyo, laakiin wax walba cilmigeedii, tamyiiz muxawal can ilfaacil wey. Wasica cilmuhu, cilmigiisaa ballaartay, kulla shayin, wax walbuu ka ballaartay wey. Kadalika, sidaas, kamaa qasasnaa calayka yaa rasuula Allah min qisati Muusa wa Fircoon, suuradda dhan looga soo qisay, sidaas ayaa Ilaahay hore naqusu, aan qisoonaynaa, calayka, korkaaga nebi Allow, min ambaa'i maa, shay wararkiisa xaggiisa ayaan kaaga qisaynaynaa, maagoo qad sabaqa, hormaray, oo min alumami asaabiqa. Wax walbo Qur-aanku qisas oo ka sheekaynayo waa qisooyin hore u dhacay, mucjizaadkay ka mid yihiin. Waqad xaqiiqi aataynaaka, nebi Allah, waxaan ku siinay, min ladunna, agtanada, dikran, waano, Qur'aanka loola jeedo, Qur'aanka waanada ayaan ku siinay, dikrigoo man duulka acrada, ka sii jeesta, canhu, dikriga, fa innahu, mankaasi, yaxmilu, uu xambaari doono, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, wisran, dembi colays ah uu xambaari doono. Qofkii Qur'aankii diinta ka taga oo munkarka iyo shirkiga iyo baktiga raaca wuxuu xambaari doonaa wisri ayuu xambaari doonaa wey. Fa innahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisran, colays. Khaalidiina, xaal duulkaas mantaa jamacahe ay ku waarayaan, fiihi, fi lwisri, oo bimacna alcadaab loola jeedo. Wisrigu waa cadaab, cadaabkaa dhexdiisay ku waarayaan. Wasaa'a, waxaa baas lahaaday, lahum, ayaga, ximli. Wasaa'a faacilkeedii ximliga wey. Macnaha waa mumayizun ka nicma qowman maa mumayizun ta uu dhihi jiray wey. Tamyiizkaasaa faacilka u laabanaya. Wasaa'a, waxaa baas lahaaday, ximli, yacni xambaarid ayaa baas lahaatay, lahum, ayagoo baas lahaatay, kuwa gaalada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ayuu baas lahaatay, ximlan min ximlin, xagga xambaarida. Qofka inuu dembigiisii iyo shirkigiisii asagoo dhabarka ku wada oo wax weyn oo buur ah ayaa la keenayaa haleer. Yowma, maalin xasuusta, yunfakhu, la afuufi doono, fisuuri, buunka dhexdiisa la afuufi doono. Yacni waxa weeye waa nafkhatulbacth, Laba maraa malagu afuufaya, marka horena waa lala dhimanayaa. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Marka hore dhan wax alla wixii nafal oo dhan aa dhimanaya. 40 sano kabacdi ayuu haddana mar kale qaylinaya, afuufaya. Oo wanaxshuru, aan soo shirin doono, almujrimiina, kuwa dembiilayaasha gaalada, yowmaidin, maalimka buunka la afuufayo aan soo shirinayno, zurqan, xaal ay yihiin kuwo indho buluga ah. Zurqan, xaal ay yihiin kuwo indho buluuga wey. Yani zurqiga waa azraq alaa keenay, ficlu linaxwi axmarin wa xamra. Yani azraqa waxa keenaa layidhi, yani ishu indhahoodu waxay u ekaanayaan kalowni samaa, samada midabkeeda buluga ah, sida calankeen oo kale ayay u ekaanayaan. Marka bulugaas wuxuu ka imaanaya indhuhu waxay qaybna la cad yihiin, qaybna la madow yihiin, waa nuurka wey. Nuur haddii la waayo oo araggu tago, bulugay isku bedelayaan indhaha, bulugay noqonayaan. Wanaxshuru, waan soo shirin doonaa, almujrimiina, dembiilayaasha, yowmaidin, maalimka, zurqan, xaalayiin kuwo indho buluga leh wey. Yatakhaafatuuna, xaal ay qarqarsanayaan hadalka, baynahum, dhexdooda, kor uma qaadi karaan. Maxay qarsanayaan? In labistum maa labistum, ma aanaan nagaan, fi dunyaa, adduunyada kuma aanaan nagaanin adinku, ilaa cashran, 10 maalin maahan. Waa dadkii boqolaalka sano soo noolaa oo intaa cumriga kusoo tumanaya adduunka, naxdinta iyo yacni walwalka iyo maaragtay gubashada dhibaatadii ayay iloobayaanba waxay soo noolaayeen. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu ghayra saaca. Maalinka waxay ku dhaaranayaan inaysaba hal saac wax ka badan aysan adduunka soo joogin. Yaa qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin ay ku calaacalayaan. Maalin ama waxaan joognay, marba si hadalkooda meesha ay joogaan oo cadaabka ay ka joogaan, maray dhahaan 10 ka badan ma joogin, maalin ama maalin barkeed, saacad. Naxnu, annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, aclamu, ogaal badan oo ku cilmi badan, bimaa, hadalka, yaquuluuna, ay leeyihiin. Weligood warka ha qarqarsadaan, waxa ay leeyihiin waan ognahay. Id waqti ayaan ku cilmi badannahay, yaquulu, uu leeyahay, amthaluhum, kooda ugu toosan, dariiqatan, min dariiqatin, xagga waddada. Yani waxaa laga wadaa axsanuhum ra'yan, midka ay isleeyihiin kanaaba in kugu talada roon ayaa wuxuu leeyahay in labistum maa labistum, ma aanan nagaanin, ilaa yowman, maalin maahan. 10-kaa sheegaysiin maxay tahay? Waa kii ugu roonaya saas u hadlay. Iska dhaaf tobane, ma aanan nagaanin. Amthaluhum, koodii yacni ugu toosnaa, acdaluhumaa laga wada, dariiqatan ay xaalad, xaalad kii layslahaa maanta caqligiisu waa shaqayna uu leeyahay in labistum maa labistum, ma aanan nagaanin, ilaa yowman, maalin ma ahane. Wayas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan, yacni waxa weeye, wayas'aluunaka, dadku waxay ku weydiinayaan, caniljibaali, buuraha xaggooda ay wax kaa weydiinaya. Asxaabteena ayaa nabiga weydiiyeen, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, buurahan waaweyn markii qiyaamadu dhacdo maxaa lagu samayn doonaa, maxay noqon doonaa? Faqul, waxaa tidhaa, yansifuhaa, waxaa bitin doona buurahaas waaweyn, rabbi, rabbigay, nasfan, bitin wey. Yani watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru mara saxaab, saxaabkoo kale noqonaysaaho, daruurta caadkah oo kale, habaa'an manhuuran marka laleeyahay. Dayib. Fayadaru, wuxuu ka dhigi doonaa, fayusayiru wey, rabbigay haa, jibaasha wuxuu ka dhigi doonaa, qaacan, meel bannaan oo qaacoo safsafan ee siman. Buuraha hadda waaweyn oo mid dhinac u buuran iyo mid dhinac u qalloocan iyo mid dhinac u dheer, waxaa laga dhigay meel bannaan oo haddana siman oo meel meel ka dheer aysan jirin wey. Laa taraa, ma arkaysid qofka lala hadlayo, fiiha, ardada wey, ardada dhexdeeda, ciwajan, wax qallooca, iyo walaa amtan, meel sarraysa oo taaga ardada ku arki maysid. Laa taraa, ma arkaysid, yacni waxaa weye, fiiha, ardada, ciwajan, qallooc, iyo walaa amtan, meel taagan oo sarraysa. Dhulka dhan dhul kale wuxuu noqda siman wey. Yowmaidin, maalimkaa, yattabicuuna, dadku waxay raacayaan, addaaciya, malaga u yeerayo Israafiil ayay soo raacayaan.
Laa ciwaja, qallooc xaal uusa u sugnaanin, lahu lilmuttabici, midka soo raacaya meel ku qallooca maayo. Yani waa u yeeray, muhdiciina ila daaci, waa ka Ilaahay. Waxay u degdegayaan daacigay u degdegayaan. Marka malagaa wuu qaylinayaa oo dadkii qubuurta ku jira oo dhan ayuu leeyahay: ayatuha alcidaamu albaaliya, ha lafihii baaliyoobayow, wal awsaalu almutaqatica, yacni xibnihii go'go'ayow, ilaan qofka cadcad uu go'awe, walluxuumu almutamaziqa, iyo hilbihii kedkedmayow oo ayaga dhan yani tiftifmay. Yacni wuxuu leeyahay: halumuu ilaa xisaabi rabbikum, u kaalaya rabbigan xisaabkiisa. Intuuba hadlaaya Ilaahay wuu soo noolaynayaa, bartii uu dhawqu ka yeeraya ayay dadku dhan isku soo shubayaan. Yowmaidin maalimka, yattabicuuna, dadku waxay raacayaan, addaaciya, malaga u yeerayo, laa ciwaja, qallooc xaal, lahu lilmuttabici, midkaa soo raacaya uusa u sugnaanin, meel ku qalloocmi maayo. Wakhashacad, waxaa khushuucday, al aswaatu, codadkii ayaa, liraxmaani, Allaha naxariista badan u khushuuceen. Cod dheer, dad badan hadda meelay isugu yimaadeen, sawaxan iyo shanqar waatay lahaa jirtee, ha sheegin meeshaasi, codadkii dhan ayaa khushuucay. Wakhashacad, waxaa khushuucday, al aswaatu, codadkii ayaa u jilceen, liraxmaani. Falaa tasmacu, ma maqlaysid qofka lala hadlayow meesha, ilaa hamsan, sawd gomdeed maahan uu dhihi jira sheekh. Sawd gomdeedka macnaha cagaha sawdka laga maqlaa la yidhaha, tiqab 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 tiqab, siiba geela dhaqdhaqaaqiisa. Yani falaa tasmacu, maqlaysid, ilaa hamsan, yacni cod cageed waa dhihi kartaa, codadka cagaha bisaad maqlaysaa, dhaqdhaqaaqa dadka bis. Yowmaidin maalimka Ilahi wuxuu laa tanfacu, ma anfacayso, ashafaacatu, shafaaco waxba tari mayso, ilaa man, ruux mooyaane, adina, uu idnay oo ogolaaday, lahu mankaa, arraxmaanu, Allaha naxariista badan, in ruuxu u idmo maahana, ruux kale shafaacadiis wax ma tarayso. Yowmaidin maalimka, laa tanfacu, ma anfacayso, ashafaacatu ilaa man mooyaane adina lahu manka arraxmaanu. Nabigeena ugu horey leeyahay: irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucda. Madaxaaga kor yeel, shafeec waa lagaa shafeeca aqbali karaa, wax weydiiso waa lagu siinaya. Oo waradiya, Ilaahay uu raalli noqday, lahu manka qowlan min qowlin, xagga hadal inuuba yidhaa: Ilaahayow, dadkaygees ama ahladeydii ama asxaabteydii ama yacni awlaadaydii ayaan shafeeco kuu weydiis, qof kale ma hadlayo. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa ayoladii kii bayna aydiihim, dadka hortooda ahaaday, wixii hore ay u sameeyeen oo acmaal, iyo maakii khalfahum, gadaashooda ahaado hadda kadib ay samayn doonaan. Walaa yuxiiduuna, dadku mana koobi karaan, bihi, Ilaahay ku koobi maayaan, cilman min cilmin, ogaal. Bal axaada kulla shayin cilman, wax walba asaa Ilaahay ogaal ku koobee, Ilaahay kuma koobi karaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu calaa.